Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu la kulmay ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe ayaa warkaan sii qaadaa dhigaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid a ururada bulshada rayidka. Ururada bulshada rayidka ayaa kaalin muga waxay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay kaalinta ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo la filayo inay dalka ka dhacdo 15-ka bisha May ee 2022. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey ururada bulshada rayidka inay kaalintooda horumarineed ay sii laba jibaaraan, islamarkaana ay door weyn ka qaataan dhamaystirka doorashada madaxweynaha oo dhowaan la filayo inay dhacdo. Ururada bulshada rayidka ayaa guddoomiye Aadan Madoobe uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran oo hoygiisa magaalada Muqdisho ugu sameeyey. Ururada bulshada rayidka waxay ku baaqeen in si nabadgelyaha lagu soo gabagabeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala duwan oo kula yeelanayo musharaxiinta madaxweyneyaasha Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waxay wajihi doontaa ololo doorasho oo aada u ballaaran, kaasi oo ay sameyn doonaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a musharaxiintaasina ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.